Mudaharaadada dadkii ku dhintay wixii uu ka falay ee uu ka yidhi baa la og yahay oo lagu taageersan yahay. Meesha laydhaa Laascaanood sharaa'igii kale gobollada way cuneen, sida uu leydhkii iyo ugu jabiyey baa la og yahay.
Tahay waxa weye qofkii dalka wax u qabanaya in foosto lagu soo riixo, lagu soo garangeliyo waa waxun. Qaadka waxa la yidhahdaa farfaraynta kuma wacna. Qaadku dowladdii dhammayd ee Siyaad Barre waa bahalkii oo dow rogay.
Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgaradkan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray ganacsade Maxamed Jabuutaawi, waxaanay sheegeen inaanay ogolayn in faragelin lagu sameeyo ganacsiga jaadka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan ayaa fariin baaqah u diray xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada uu sheegay ganacsade Maxamed Jabuutaawi inay faragelin ku hayso ganacsiga jaadka ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waana kuwan waxgaradkan iyo madax dhaqameedkan oo fariintan diraya.
Waxa weeye Maxamed Jabuutaawi wuxuu ka cawday qaadkiisii, shirkadiisii iyo xukuumadda iyo beel. Marka waxaanu leenahay haddaanu beesha nahay, anuu qaadwalo waxaanu ka ogeyn ninkaa taabatay Kawsar Afdiille, nin kaloo meesheeda iminka kugu soo socda ama kula tartamaya ma jiro. De waxa weye kaasi waa kaasun baanu kugu ogni, cid kale aanu kugu oglana ma jirto. Nin weynoo wax qabta oo magaaladiisa iyo gobolkiisa wax u qabtana waanu kugu ogeyn, waananu kugu taageersannay. Qaad ayaanu kugu soo eryaynaa aanu jecelnaynana ma jirto. Waxa weye tabadha saabkaad ka cabatay tala odayla miyaanu lahayna. Dee qofku markuu xil hayo waa cidduu u shaqeeyo ayaa qabata, laakiin beeshii kama tirsana. Waxaan odhan lahayn dawaarda maxaad ku haystaa ninkan iska nabadgeli. Cid kula tartamaysa iyo cid kale oo aan kula jecelnay inay kusoo weerartaana ma ogolin, raallina kama nihin haddaan beesha Garxajisnay. Kawsar Afdilana adaa magacaabo yidhi kaasaanu qaadi karana kaanahay. Ilaahayna qaadkaa ku barakeeyo ganacsigaaga iyo wixii dhammaanaad waday.
Annagu haddaannu nahay shacabka gobolka Togdheer, waxaannu taageersannahay ninkaa ina Jabuuti. Waxaannu ku taageersannahay, anigu shakhsiyan horta maba aqaanba, hadduu halkaa maraya garan maayo, laakiin dhegta yeesha waxa da'weyn dhegta. Ina Jabuuti waa nin muwaadina oo reer Somalilaana. Mudaharaadada dadkii ku dhintay wixii uu ka falay ee uu ka yidhi baa la og yahay oo lagu taageersan yahay. Meesha laydhaa Laascaanood sharaa'igii kale gobollada way cuneen, sida uu leydhkii iyo ugu jabiyey baa la og yahay. Waxaa la og yahay sida mudakarnimada ah ee markuu hadlayo muwaadinimada uu u hadlaa baanu ognahay, ayaannu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay ina Jabuutow garabkaagaannu nahay, garabkaagaannu taagannahay. Laakiin kolleyba hadday cidi ka shaqaysanaysa, ciddii ka shaqaysanaysay kuwa laga dabageynayo hadday jiraan ha laga daayo. Maamulkuna heeruu yahayba, ama heer qaran ha noqdo ama heer gobol ha noqdee, inuu shacabka iska daba keeno oo madaxa isu geliyaa arrin foolxun. Badha saabka gobolkana waxaanu leenahay arrintaasi hadday jirto dee aakhiraa jirta oo sharaftaadu cadaalad baa dadka deeqda ee eeg baannu leenahay. Cid ka sarraysa hadday faraha kula jirtana shaqaaqada waddanka laga daaya baannu leenahay. War kuwa ku haysta una waxaannu idin leenahay arsaaqdu way badantay oo guryaha inaga galaan lacagtu inaga gashaa iyo waxaan macno lahayn bay lacagtu inaga gashaa. Warshadda yare biyaha, warshadaha yare Burco ku yaalla biyaha, inta ummad ka daba faa'iido waa la garanayaa. Shaqa way fara badan tahay. Maskaxdiinna kor u qaado oo ha qabsanina cid meel ka shaqaynaysaa cidhiidhiyine. Idinkuna shaqo madax bannaan doonto, Ilaahay idin barakeeyaanu idinku ducayno. War dalka iyo dadkana ha la ilaaliyo. Gobolka Togdheer gobolkii ka yaraa ee ku dhalashada xigay dee waa Laascaanood. Intaa in lago shaqaaqaah inay ka dhacdo uma ogolin, ma jeclin, waana ka soo horjeednaa.
Waa nin dalka wax u qabtay, waa nin gobolku ka soo jeeda wax u qabtay, waa nin u damqada, waa nin markii uu ahaa xukuumad xisbigii Kulmiye howlaha uu ka geystay iyo gacanta uu kulahaa la garanayo. Markay sidaa tahay waxa weye qofkii dalka wax u qabanaya in foosto lagu soo riixo, lagu soo garangeliyo waa waxun oo la cambso. Qaadka waxa la yidhahdaa farfaraynta kuma wacna. Qaadku dowladdii dhammayd ee Siyaad Barre waa bahalkii oo dow rogay. Cashuur baa dalka ka soo gasha, dakhli badan baa ka soo gala. Waxaa jira niman qaadwalayaal ahaayoo farafarayntaa iminka qaadkii faraha uga qaaday oo markay arkeen inaan gacantaba lagala baxayn qaadkii ciidamada iyo wax walba ay dhaqaaluhu uga soo baxayey, 120 milyan oo Somaliland oo cashuurta kala baydh habeenkii geynayey, rag maanta ka fadhiya baa ayaa jira. Maanta Maxamed Jabuutaawi haddii isagana dee dagaal lagu qaado foostooyin girgirre ee lagu soo riixo, dee waxba lama waxa weeyaan dalkii unba dhaamij loo sii geystay. Waxaan leenahay ninkaas ha la daayo. Maalintuu Addis Ababa joogay dadkii mudaharaadka ku dhintay hadalladii uu ka yidhi oo qura ayaa annagana deeqay. Haddaannu nahay reer Burco ama qaadwalayaasha magaalada Burco jooga, anigoo ku hadlaya afka qaadka oo ah wasiirkii qaadka Burco joogay, waxaan leeyahay ninkaa.
Wuu ku saxan yahay hawshiisa. Maxamed Jabuutaawi ha la daayo. Annagana Maxamed Jabuutaawi waxaanu kule Garxajisnimaha nagaga cabanin, annagu adigaa baanu ku taageersannahay. In afdilana waa dee madaxweynaha qaadku adaaba tuurta ku sitay. Ninkaa shaarka dowladda sitana nooma aanayn kartid, Garxajis nooma soo qaadan kartid. Dee wixii kale ku farafaraynaya dhinac baanu kaagala soo jeednaaye, dee difaac baanu kugula jiraa.
Maxamed Jabuutaawi haddaanu nahay beesha Garxajis, waxaanu kuu sheegaynaa anagu wax alaaliyo xagardaamo laydhaa iyo wax dhib laydhaa aanu Laascaanood ka geysanaynaa ma jirto. Qaadkana haddii la farfareeyo amnigaa lumaya. Dowladdii dhammeyd Maxamed Siyaad Barre meel kale lagama raacin. Waxaanu leenahay cidda soo weerarsan ee doonaysa inay kala wareegto Maxamed Jabuutaawi iyo gobolka Laascaanood qaadka, horeeru faraa ka qaada baanu idin leenahay. Waanu idin digaynaaye, faraa ka qaada baanu idin leenahay. Marka waxa weeyaan odayaashayadaasi saasaanu ayaanu maanta ayaanu shirkaa jaraa'id ku qabannay oo uu aanu kugu salaamaynaa. Barasaabka gobolkana waxaanu leenahay, adeer, dee ceeb haynoo soo jiini oo waxa weeyaan gobolka ayn amnigiisa ilaali oo qaad iyo waxa ha ku noqon iyo qaadad iyo waxa faragelintooda ha ku noqon, ceeb baad uga dhacaysaa.
Keentay annagoo ah beeshii Garxajis damqasho aanu ka damqanayno sidaa ninkaa muwaadinkaa loo geleeyay Maxamed Jabuutaawi ee waddanka wax badan u taray, hadday samafalka noqoto iyo hadday dhinac kasta noqoto, waddanka wax badan u taray. Halkanna waxaanu ugu caddaynaynaa Maxamed Jabuutaawi inaanu hiil iyo hooba haddaynu Garxajisnayn la garab taagannahay. Cidda gobolkiisii iyo qaadkiisii ku soo weerartayna inaanay Garxajis ahay, inay tahay higadii cabanowday. Marka higadii cabanowday baa ku soo weerartay, marka wax iska celi baanu ku leenahay.
Xukuumaddu waxay ku fashilantay hortu siyaasaddii. Markay siyaasaddii ku fashilantay iyo doorashooyinka ee la doonaya doorasho qabato, ayay ururo aan la garanay meel ka yimaadeen goboleyna soo tuurto, kuwiina ku fashilantay. Markay kuwii ku fashilantay bay ganacsigii gashay, ganacsigiina way ku fashilanto. Gobolka Sool bay isku qaaday iyo qaad. Xukuumaddii qaadna iskumaynaan ogeyn dee xukuumaddu cashuurtu bay qaadad ka qaadan jirtay. Annagu haddaanu nahay beesha Garxajis, qaadka gobolka Sool Maxamed Jabuutaawi baa loo daba fadhiyaa. Ciddii ku doonatana waa meel baan uga soo wada jeedaynaa, meel cad ayaan uga soo wada jeedaynaa.
Ganacsadaha weyne caanka ah Maxamed Jabuutaawi oo ah nin muwaadina oo dadkiisa iyo dadkiisa dalkiisaba u damqada, taasina ay kugu caddaynayso mudaharaadkii isagoo Addis Ababa jooga waa kii lahaa dila waa garanaysaa aasaba garan weyde. Waxaan leeyahay ninkaa hawshiisa faraha ha looga qaado, yaan lagu farafaraynin. Dowladdu wax wal oo kasta way farafaraystay. Waxaan leenahay war wixii kala ahayd ku filaadana ninkaa Maxamed Jabuutaawi hawshiisa uga baxa.
Qayladhaanta gobolka Sool ka soo yeedhaysa waxa weeye nin ganacsi haystay oo ganacsigiisii lagu soo weeraray, ama qaad ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Magaaladii Berbere waxaaba la leeyahay waxaa laga furayaa warshado baalka soo saara ee qaadkaasaa nagu hadhay, ee garankaasaa nagu hadhsanaa. Madaxweyne ma nihin, wasiir muuqda ma lihin, guddoomiyahayga baarlamaanka sharciyadiisii baa la qallajiyey. Maantana haddaa qaadkii yaraa ee Jabuutaawi halkaa ciyaallada masaarifta ka siinaya, agoomihii Kalshaale iyo Laascaanood lagu laayey masaarifta ka siinaya lagu soo weeraray, annagu shuqul kuma lihin. Wixii ka yimaada xukuumaddaana qaadaysa. Waxaana la yidhi hore uu yidhi dee ninkan meesha haystaa fartaydaa eedaysaane, dee fartiisii waa kaa eeday oo boqolaal kunoo dollar baa kaga baxay, iyadoo carruurihiisii guryaha ku baktay ayaa maanta Kulmiye caawiyey. Dee markaa waxaan leeyahay waa arrimihii farta la eedaye, qaadkaa iyo badaha Laascaanood faraha laga qaado. Gebilayna qaad ma geyno, Hargeysana ma geyno, Berberana ma geyne. Dee qaadka waxaanu geynaa markaanu Laascaanood ka rogno guri Harti leeyahay. Dee adeero faraha naga qaada.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.